Watacaala wuu ku imtixaamaya oo wuxuu kugu imtixaamayaa bal sabirkaaga iyo iimaankaaga. Marka waa in mar walba dadku walaalahay ay saa ogaadaan oo aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala bu ilahay yidhi. Nolosha iyo geerida iyo wax alaala wixii ku guda jira xayaatada si guud, Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo keenay waaba imtixaan iyo ibtilaa. Marka mar walba ha u qaadan markaad nicmaysantahana inaad qooqdo oo aad is leedahay adigaa keligaa Ilaahay waxaan ku siiyey. Markaad dhibaataysantana ha u qaadan adiga Ilaahay inuu masiibo gaara kula damcay, ee waxaad ku jirtaa imtixaan. Waa inaan saa u fahnaa. Waa maalintii maanta qolka Banaatulmuxsinaat su-aalaha ka soo aroora aan uga jawaabi jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maanta su-aalaha marka aan hayno, walaasha Umu Saciid waxay codsatay in su-aalihii maalintii hore aanay duubmin oo ardada maadaama ay kala maqan tahay in su-aalihii horena lagu soo celiyo, maanta wixii aan awoodi karana kuwa aan hayno aan wax kaga darro biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka su-aalahaas haddaan ka bilowno, su-aasha koowaad maanta su-aalaha lai soo gudbiyey, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxay leedahay: sheekhuna, waxaan ka shaqeeyaa meelo sportska lagu ciyaaro, meelo sportska lagu ciyaaro ayaan ka shaqeeyaa. Shaqadayduna waa nadiifiye. Waxaan ka qaadaa wax alaala wixii qashin ah ee markaa nadaafadii looga baahdo. Waxyaabaha nadaafadda looga baahan yahay waxaa ka mid ah waxyaaba diinteennu ay xarimtay ayaa ka mid ah. Oo maxaa ka mid ah? Matalan dhalooyinka khamrada, sigaar lagu cabay, waxyaabo qashin kale haddii la doono, cuntooyin doofaar lagu cunay. Macnaha meeshaas ile waa dhul ay gaala degan tahay oo meelo sportsyo laisugu yimaado. Marka dadku waxyaabaha refreshmentka ay isticmaalaan waxaa ku jira ashyaa qashinkoodu aslan uu xaaraan ahaa, sida khamrada iyo wixii lamid ah iyo sigaarka iyo ayay si gaara u xustay, tusaale uga soo qaadatay. Meeshaasoo kale sheekh ma ka shaqayn karaa? Alxamdu lilahi wakafaa wsala allahuma calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qofku inuu diintiisa kaga sugnaado bayina oo wixii uu ka shakiyo uu culimada weydiiyo waa qeyb diinta ka mid ah. Ilahay qur-aanka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aa ka shakidaan aydaan garanayn, dadka aa isleedihiin markaa waxbay idinku dhaamaan aqoon bay leeyihiin, weydiiye. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: dac maa yuriibak. Qofku mar walba wuxuu ka shakiyo waa inuu joojiyaa, ilaa maa laa yuribak, waxaan markaa kusha gelin mooyaane. Diinta islaamkaanay ka mid tahay qofku inuu mar walba dadaalo. Arrintan ku saabsan dhalooyinka khamriga iyo qashinka sigaarka ee gabadhan ay leedahay meesha waan ka nadiifiya, lacagna waan ku qaataa. Aslan khamrada in la cabo iyo sigaarka in la cabo iyo daroogo in la qaato ama shay macsi Ilaahay loo isticmaalayo, qofku soo gedidiisa iyo diyaarintiisa inuu qeyb ka noqdo baa loo diiday. Laakiin dadka wax dhibaato ku haya inuu zuuliyo looma diidin. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: tacaawanu cala albiri waltaqwa, isu kaashada wanaagga iyo Ilaahay cabsidiisa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembi iyo cadaawad. Marka arrintan ku saabsan qoladan aada la shaqayso, shaqada aada u qabataa waxa weeyaan adduun ay fasahaadiyeen inaad adigu islaaxiso, oo dad yowga ka shaqeeya nadaafadda iyo caafimaadku ama amniga waa dadyowga ay ummaddu ku fadhido. Marka adigu bulshadii sidii ay u wanaagsanaan lahayd ayaad ka shaqaynaysaa, laakiin khamri maad soo gadin, in la soo gadana adigu qeyb kama tihid. Sigaar maad soo gadin, in sigaar lasoo gadana qeyb kama tihid. Laakiin dadku ifsaadkay sameeyeen ayaad weliba doonaysaa inaad kala qeyb gasho bulshada dhulka aad kula nooshahay, in waxaa dhibta ah dadku maaratay ay ka takhallusaan. Iimaankanay ka mid tahay oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam: iimaanku Waa dhowr iyo 70 qaybood, bidcun maarata wa situuna iyo bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 60, labaduba way soo arooreen. Aclaaha waa kalimatu laa ilaha illa Allah, wa adnaahana waa imaadatu maarata imaadatu adaa cani dariiq. Qofku dariiqa inuu wixii dhiba ka leexiyo oo bulshadiisa hadduu lacag ku qaadanayo iyo haddii maaratay tadawuc yahayba, inuu bulshada wixii dhiba ee u imanaya inuu hagaajiyo baa ka mid ah. Marka gabadhan walaasheen ah, shaqadeedu iyada kusoo beegani waa inay dhibka dadku ay sameeyeen meesha ay ka leexiso, laakiin maaha iyadu inay dhib abuurto. Marka arrintaa ku saabsan nadaafadaada iyo shaqada aad bulshada u hayso, ashyaa aslan islaamku aanu banaynba ha ku jiraan waxyaabahaad nadiifinaysa oo qarshooyinkii iyo daasadahay wax ka cabeyn iyo haba noqotee, laakiin adigu in waxaa la cabo qeyb kama tihide, waxaad qeyb ka tahay in wixii ay fasahaadiyeen aada hagaajiso. Marka taa adiga wax dhibaato kaaga imanaysa ma jirto. Waxa uun muhima haddii shaqo tan ka fiican aad heli karto inaad raadsato, walilahi alxamdu, oo yani ama kaaga dhib yar ama maxaan ku dhaha maaratay. Marka si guud laakiin kasabka kaa soo galaa shaqadan waa xalaal weeye, shaqo fiican baanad haysaa, adigu xumaan baad suulinaysaa, xumaantiina qeyb kama tihid, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: sheekhuna, waxaa dhalay gabar, waxaanan ku tarbiyeeyey intii ay yarayd xijaabka iyo khayrka. Hadda waa teenage oo waa gabar qaangaar ah. Teenage ani waxaan u qaatay waa 15 jir, 16 jir, 17 jir. Teenageku waxaa kaloo noqon karaa dee waa teenage o maxaan ku dhahdaa maaratay 13 iyo 14 iyo 15, 16, 17, waa waxaa TEE du ay raacdaba teenage la dhaha. Marka gabadhan iyada ah haddii hadda ay qaangaartay oo ama ay xayd ku qaangaartay oo gabarh xayd le ay tahay, ama ay da ku qaangaartay oo gabar ilaa 15 jira ay tahay, adiguna aad xijaabka ku tarbiyeysay, khayrka ku tarbiyeysay, hadda se xijaabkii ay diidan tahay, dhul gaalana joogto, adiga inay dhibku gaadhsiiso ama nafteeda gaadhsiisana aad ka baqayso, haddii yanihii authority iyo awooddii waalidku lahaa dakada ka saarto, adiga wax dembi kaama haysto. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: "Fattaqu llaha ma stadactu." Waa qaangaadh, laakiin weli waxaa waajib kugu ah ka waalidnimo inaad ka quusan oo yacnihii aad u beddesho dabeecadda, oo xataa haddii hadda halkan iskuul ka dhigata ee waxoogaa xijaabkii uu ku cuslaaday iyo dadkay la saaxiibka tahay ee xijaabkii iyo diintii fiicneyd aad la rabtay ka fidnaynaysa, haddaad xataa ka bedeli karto oo ama meel kale u bedeli karto, magaalo kale u bedeli karto, dalka u bedeli karto, la dadaali karto. Waxaa maanta ugu muhiimsan dadka in diin loo yeelo. Yacni lacag kastoo idin soo gasho, ubadkiinu inay dad ahlu khayra noqdaan oo khayrka lagula dadaalo baa dhammaan culimo iyo cid walba waajib ku ah. Taas baa waajib inagu ah. Sidaa daraaddeed Ilahay qur-aanka wuxuu yihi maaratay ka baqda baa la yidhi, ka baqda, quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Waxaa ka badbaadsaa naftiina iyo ehelkiinaba naar, yacnihii dab lagu shidi doonayo dhagaxa, waquuduha annaas walxijaara uciddat lilkaafiriin. Marka Ilahay wuxu uhi: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Salaada hala amro, ehelkaaga amar ku sabir. Diintoo dhami waa sabir iyo halgan. Marka waxaan leenahay gabadhaas hadday qaangaadhay ama xayd ku qaangaadhay ama da ahaan 15 meelaha gaadhay, iyada ayaa horta Ilahay la xisaabtamaya. Laakiin stiilka waalid ahaan, maadaama aad gacanta ku hayso iyada iyo nafteedii iyo dhaqaalaheedii iyo dadnimadeediiba, adigoo horena usoo tarbiyey, haddana ku dadaalo, waxba ha kala hadhin. Adigana markaad awooddaada la timaado, wax dembiga kaama haysto, wallahu aclam. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: "Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha." Ilaahay nafna kuma kalifo waxay awoodda mooye wax kale. Su-aasha saddexaad: sheikhuna, markaan weysaysanayo anigoo madaxaygu qaawan yahay ma weysaysan karaa? Alxamdu lilahi wakafaa wa sala allahum calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Wax dhibi kuma sugna. Weysada looma shardiyo in cawrada la asturo. Cibaadaadka cawrada in la asturo loo shardiyo waa salaada iyo maaratay dawaafka xajka marka la dawaafayo, iyo qofku de markuu dibadda u baxo inuu cawradiisa basharka, indhaha jinka iyo indhaha insigaba inuu ka asturo ayaa waajib ku ah, rag iyo dumarba, mid walba wixii la yidhi cawradaada ku asturo. Marka sunnada nebigu waxaabay tahay oo nebigu samayn jiray sala Allah alay slam, dadku markay guryahooda joogaan Ee ninku ehelkiisa iyo hadday xaas tahay uu nin ay ninkeeda maaragtay ay macaamila dhex marto, ama uu nin yahay oo xaaskiisa ay macaamila dhex marto, sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, guryaha nebiga, dumarka nebigu sala allahu alayhi wasalam, hooyooyinkeen weeyaane, ay rasuulka ka soo tabiyeen sala allahu alayhi wasalam wa radia allahu canhunna. Waxa weeyaan asalku nebigu wuxuu baray ummaddiisa marka uu doonayo inuu jinaabo ka qubaysto, weysada iyo uu israacin jiray iyo qubayska. Isagoo qaawan ama haweenkiisu ay qaawan yihiin baanay weysaysan jireen oo qubaysan jireen. Arrintaas see bay u dhici jirtay? Nebigu sal alla alay slam wuxuu amri jiray naftiisa iyo haweenkiisaba in qofku horta uu istijoodo oo meelaha hadhow aan la ogolayn qubayska iyo weysada toona inuu dib u taabto, inuu nadiifiyo, oo xubnihii taranka ee isku tagu ka dhacay in horta la nadiifiyo. Weliba maanta saabuun baan haysanaa. Waktigaa nebigu marka uu nadiifiyo ciid ayuu gacmaha ku dhaqi jiray, dadkana amri jiray in lagu dhaqo. Laakiin maanta waxa weeyaan inaad ku istijooto saabuunta iyo shaambada iyo waxaynu haysano, markaad xubintii taranka nadiifiso, haddana gacmahaaga inaad dhaqdo oo saabuun ku dhaqdo. Markay gacantaadii nadiif noqoto, xubnihii tarankuna ay nadiif ku noqdaan, rasuulku biyaha ayuu bilaabi jiray. Biyaha maaragtay hadduu baaldi ku shubanayo iyo hadday qasabad uga socdaanba, wuu weyse taama ayuu qaadan jiray. Macnaha sandaarsiguu samayn jiray, waa luqluqan jiray, wejiguu dhaqi jiray, labada gacmood buu dhaqi jiray, madax iyo dhegaha ayuu masixi jiray, labada cagood oo qura ayuu reebi jiray, labada adin buu reebi jiray. Markuu sidaa weyse taama u qaato iyo istijo taama oo ka horreysay, ayuu dabadeedna rasuulka iyo haweenkiisu wada qubaysan jireen, wada qubaysan jireen. Marka ha dhowrto, markaad jidhkaaga oo dhan wada dhaqayso, xubintaadii taranka hadday gacantu kaaga dhacdo adigoon adigu xafuujin oo aanu qastin, wax dhibaatay kuma sugnaa, ili mar hore adigan soo dhaqae oo iyada dib u dhaqi maysid. Laakiin balaqbalaqdaada iyo shaqadaad qabsanayso hadday gacantu kaaga dhacdo, wax dhibi kuma sugnaa, ilaa shahwo umaa taaban iyo danaad ka leedahay horaad usoo hagaajisay. Kadib markaad jidhkaaga oo dhan aad qubaysato, nebigu qubayskan wuxuu ka bilaabi jiray biyaha saddex jeer buu madaxa ku shubi jiray. Hadday shaawar tahayna dee dhibaata kuma sugna. Biyaha timaha ayuu ka dhargin jiray, faraha ayuu dhex gelin jiray. Dumarkana rasuulku wuxuu amri jiray sala allah alay wasalam markay xaydka qabaan, xaydkay ka qubaysanayaan, inay tidca furfuraan. Hadday tima tidcan tahay, timaha la tidcay ama maxaan ku dhahda maaratay la soohay, inay furfuraan. Haddiise ay jinaabo tahay, mashaqadaa looma geysan jirin, iyagoo xataa timahoodii tidcan ayuu odhan jiray rasuulku faraha timaha geliya, leanna wuxuu yidhi taxta kul maaratay taxta kulli shacratin jinaaba, timaha timo kasta hoostooda jinaaba ku jirta. Rasuulku saas odhan jiray sal ly slam. Jinaabada aad baa loo adkeeyey in laysaga dhaqo oo timaha biyaha laga dhargiyo, oo kilinkilooyinka iyo meelaha xordan sida xundhurta, maxaan ku dhaha, sarcamaha, maxaa la yidhahdaa, gacmaheenna, qofku hadduu hilib badan leeyahay, kala goysyada jidhkeenna, lawyada cagaha, maxaan ku dhahdaa, faraha dhexdooda. Rasuulku meel aan biyo gaadhin qofku isagoo jinaabo qaba ama xayd qaba oo doonaya inuu qubaysta lama ogola, lama ogola. Jinaabadiina ma rafcismayso haddii kale. Marka jinaabadii sidaa laysaga dhaqo oo laysaga nadiifiyo, labadii cagood ee uu weysadii la hadhay buu dhiqi jiray. Taa macnaheedu marka maxay tahay? Jinaabadiina nebigu waa iska rafciyey, xaydkiina xaaskiisii waa iska rafciyeen, isla markaa waxa weeyaan weyse taamana wuu qabaa. Masaladaa marka waxay noo keentay, sheekhow, anigoo qaawan ma weysaysan karaa? Haa, waad weysaysan kartaa, waana sunnadii nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Marka adigoo jinaabo qaba ama xayd qaba oo si aad qubayskii isu raacisay weysadii, iyo adigoon qabin intaad musqushaada iska gashay, iska xaajooday, iska soo istijooday, adigoo qaawan iyo adigoo madaxu ku qaawan yahayba waa la weysaysan karaa. Weysadana looma shardiyo in cawrada la asturo. Wallahu aclam. Su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, shaykhunaa waxay leedahay: Rabadaan badan baa laygu leeyahay oo markaan dhalinyarada ahaa yacnihii rabadaan badan baa yacnihii marna aan soomi jiray, marna ka tegi jiray. Aad bay u badan tahay, ma xasuusto tirada ay tahay. Intii aan xasuusto ee aan qiyaasi karo haddii aan soomo, sheekhow, wixii markaa aan garan kari waayo maxaan ka yeelayaa ee kafaare i ah? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wsala allahuma cala muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala ali Ibrahim wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Dadka sidaasoo kale way dhacdaa, oo dadku markay dhalinyarada yihiin dad badan baa yacnihii soon badani ay ka tagtaa. Hadhowna Ilaahay markuu tawfiiqda waafajiyo, arrintii ama salaadii hore loogu lahaa ama soontii ka warwara. Waxaa fiican qofku inuu dadaalo, oo walaashan lee soon badan baan ka tegey, soontaa waa inaad qiyaastaa, ijtihaad waa inaad la timaadaa. Ma 10 soon baa lagugu leeyahay, ma 7 lagugu leeyahay? Marka laysu geegeeyo soon walba waxaad ka soontay iyo wixii kale, cimrigaaga matalan 30 jir baa tahay ama 40 jir baa tahay, 15 jir baad ku qaangaadhay, 40 jirkaaga waxay ahayd inaad 25 sano soo soonto. Ilaahay baa maanta tawfiiqdii ku waafajiyey. Waxaa laga yaabaa inaad 10kii soonee u dambeysay si wacan u soontay, laakiin 15tii soonee, 15kii sane ee dhalinyarada ahayd soonteedii oo 15 bilood lagugu leeyahay, inuu qofku markaa qiyaaso Israa talo 15-kaa bilood ma 7 bilood baad soontay oo 7 lagugu leeyahay, ma 8 baad soontay oo talo ma 7 lagugu leeyahay, ma 10 baad soontay oo talo ma 5 bilood baa lagugu leeyahay. Markaad sidaa u qiyaasto ee xisaabtaada dejiso, intaa lagugu leeyahay ayaad soomaysaa, wixii kale Ilaahay baad uga toobad keenaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kaa dhaafayaa. Waayo qofka rasuulku wuxu uhi sal ly slam, qof maaratay mantaaba kaman laa demba lah, qofka toobad keenay rasuulku wuxuu uhi waa qof aan dembi lahayn. Marka mar haddii aad toobad keentay, wixii lagugu lahaa qiyaastaadiina aada la timi, wixii dambena aad doonayso Ilaahay xuduuddiisa iyo diintiisa inaad ilaaliso, waxa weeyaan wax dhiba oo kale kuguma sugna. Soonta sunnooyinkaana markaa wixii ka dambeeya badi, Ilaahay khayra ku siiyo, si haddii ay xataa wax kugu hadheen Ilaahay soontaas uu kaaga gudo. Maxaa yeelay faraa'idka salaadaha faralkaa iyo salaadaha soon maaratay soonta faralkaa iyo zakawaadka iyo sadaqada raacsan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka salaada faralka oo kale hadday wax kaa dhinmaan baa lagu buuxiyaa salaadaha sunnada. Haddii faralkii soontii ay wax kaa dhigmaan, sunnadii baa lagugu buuxinaya. Haddii zakadii wax kaa dhigmaan, sadaqadii baa lagugu buuxinaya. Marka inaad ku dadaasho soonta sunnada ana intaa wixii ka dambeeya ayaa iyana muhima. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, haddaan iska dhaadhiciyo, waa su-aasha shanaad, haddaan iska dhaadhiciyo inaanan qur-aanka micnihiisa baran karin oo uunan akhriskiisa barto, haddaan sidaas ku dhinto anoo qur-aanka qiraa'adiisa si fiican u aqaan laakiin aan macnihiisa aqoon, wax dembiya yacnihii malee? Alxamdu lilahi wakafaa wsala allahu calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala daa'ifo ka midi culimada ummadda Nebi Maxamed dal walba ama gobol walba ama degmo walba dadka qaar inay culimo ku noqdaan oo caalimiin ku noqdaan waa muhim, waa muhim weeye, oo waa fardulkifaaya, ummadoo dhanna waajib bay ku tahay si qur-aanka dadka loogu caddeeyo. Laakiin qof kastaa qur-aanka sida culimada loo rabo inay u bartaan, qof kastaaba inuu isagu maaratay qur-aanka u barto suurtagal maaha. Bani aadamkuna qaarba waxbaa Ilahay u fududeeyey, kullun muyasirun limaa khuliqa lahu, qof walba Ilaahay wuxuu fududeeyey wix Ilahay u abuuray. Qadarka Ilaahay iyo qadaha guud iyo qadarka sababigee aynu asbaabta la imanayna labadaba marka la eego, qof kastaaba qur-aanka inuu macnihiisa sidii loogu talagalay culimada u barto suurtagal maaha. Marka horta ummadda oo dhan bay waajib ku tahay qeyb ka mid inay qur-aanka barato si dadka kale ay ugu caddayso. Qaybtii soo hadhay ile waa fariin qur-aanku inagu wada socotee, si guud qiraa'adiisa iyo si guud macnihiisa inaad wax uga barato baa iyana lagaa rabaa. Qofba qofka uu Ilaahay kalaamkiisa ka yaqaana Ilaahay wuu uga dhow yahay ee mukhliska ah, laanna Ilahay wax lagu caabudo oo la akhriyo oo la barto oo la dhegaysto oo dadka la gaadhsiiyo waxa ugu weyn kalaamka Ilaahay. Sifooyinka Ilaahay inagula jooga buu kalaamka Ilahay ka mid yahay. Ilaahay wuu hadlaa daata ahaan, Ilaahay wuu hadlaa oo kalaam buu leeyahay sifo ahaan. Marka sifaadkiisa ficliga ah iyo sifaadkiisa daatiga ahba ayuu qur-aanku u noqonaya, waana sifo Ilaahay inagula joogo. Qofka Ilaahay doonaya qur-aankiisu jeceliya oo akhriya. Sidaa daraaddeed walaashan leh qur-aankii qiraa'adiisii waa maaratay waxoogaa waa ku fiicanahay ama waan ku fiicnaan karaa, laakiin macnihiisii baan iska dhaadhiciya inaanan baran karaynin. Macnaha waad baran kartaa, wixii aad ka baran karta ka baro. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscahaa, Ilaahay nafna kuma kalifo waxaanay awoodin. Mar haddaad qiraa'adiina wax ka dadaashay, macnihiina Si guud aad u dhegaysanayso tafaasiirtii iyo haddaad doonto laqbadeeda sida culimada ha u barane, aad suwarkii aad taqaanay aad macnahoodii wax ka baranayso oo marka la akhriyayo aad wax ka fahmayso intii aad awoodi karto, wax dhiba oo arrintaa kaaga imanaya ma jirto. Dadaal waxaa loo baahan yahay waa dadaal. Qofku mar hadduu dadaalo, Ilahay wuxu uhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, kuwa annaga dariiqayga ku jihaadaya dadaalaya waanu hanuuninaynaa buu Ilahay yidhi, waanu hanuuninaynaa. Marka si Ilahay hidaayadiisa kuu siiyo tawfiiq iyo khaatimo wacan aad ugu dhimato, qof walowba Qur'aanka waa inaad ku dadaashaa. Dadkuna isku fahmo maaha, oo isku da' maaha, oo isku cimri maaha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay isku hawl maaha, oo isku jaanis maaha. Dadka qaar baa Ilaahay u fududeeyey, dadka qaar baanay u fududayn, dadka qaar baa caruur maaratay u cararaya, dadka qaar baa Ilaahay hantidii iyo cilmigiiba isugu daray. Qof waliba jaaniska Ilaahay u siiyey iyo nicmadu Ilaahay uu ku siiyey buu kugula xisaabtamaya. Marka qof walowba intii Ilaahay nicmo ku siiyey maaratay alla u dadaalo. Gabadha waxaan leenahay Qur'aanka macnihiisa wixii aad ka baran karta ka baro, wixii aad awoodi karaysana Ilaahay kuu qabsan maayo haddii aad dadaasho. Ilaahayna wuu waa xogaalo, qof walba isagaa ka warraya. Wallahu aclam. Waxay su-aasha kale wuxuu leeyahay su-aasha lixaad: qof aan muslin ahayn oo dadka dhibaya haddaan idhaahdo Allow soo hanuuni, haddaad hanuun la doonto ma dembi baa iga soo gaaraya? Alxamdu lilahi wakafaa, salaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Maya, saasaa saxaba. Asalka qof markaa muxaaraba, qof muxaaraba oo muslimiintii markaa dilaya oo dhibaya oo aanad itaal kala haynin ood iskaga celiso inaad habaarto mooyaane, habaar waa lagu ogol inaad habaarto. Qofbaa waa muxaarab, wuu ku dilaya oo dhiiggaagii iyo cirdigaagii iyo diintaadii iyo naftaadii iyo ubadkaagii buu banaystay. Awoodaad iskaga celisana ma haysid, bal ee awooddii aad iskaga celinaysay ducadu waa ka mid. Inaad kaasoo kale tidhaahdo Ilaahu daalimka naga qabo, waa lagu ogoli. Amaa sida caamka ah gaal iyo islaam dadka qofka nool in loo duceeyo mooye in la habaaro diinta islaamka ka mid maaha. Axaadiis badan baa rasuul ka soo rortay sala allahu alay wasalam. Markii Jibriil iyo malagii buuraha uu nebiga u yimi, markay reer Daa'if nebiga dhagxanyeeyeen isagoo dhiiggii leh oo shalaqsanaya, markii la yidhi labada buurood ha la isku dhufto si mushrikiinta Ilaahay u halaago, nebigu waa ka diiday oo wuxuu yihi bal arju an yukhrij Allahu min aslaamihim man yaquulu laa ilaha illa Allah. Ubadkoodu in Ilaahay subxaana wa tacaala ay tawxiidka igu raacaan baan rajeynaya, oo nebigu inuu habaaro waa diiday. Mar kale xadiis Bayhaqi iyo keyrkiisa wariyana, sanadkiisana culimmadu ay soo dhoweeyeen, Uxud markii saxaabadiisa la laayay 70 iyo wax ka sarreeya, saxaabada qaar baa nebiga ku yidhi maaratay mushrikiinta, nebi Allow, alaa tadcuu calayhim, miyaad habaarayn? Nebigu wuxuu yidhi innii lam ubcath lacaanan, layma soo saarin mid dadka naxariista Ilahay ka fogeeyo lacdala oo walaakin bucistu daaciyan waraxma, waxaa lay soo diray inaan dadka xaqa ugu yeedho oo raxmad baaba laysoo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mar kale oo nebigu 40 maalmood uu salaadaha ku qunuuday, sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku taala, oo qabaa'ilkii niman quraa ah oo toddobaataneeyo saxaabada laayay uu habaari jiray, oo Rical iyo Dhakwaan iyo nimankii la dhihi jiray, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, uu nebigu habaari jiray, waa lagu canaantay. Waxa laysa laka min alamri shay, amarka waxba kuma lihid. Ilaahay hadduu doono wuu ka toobad aqbalaya, hadduu doonana wuu cadaabaya oo waa dhaalimiin. Marka oo maratay nebiga waa laga joojiyey qunuudkii uu gaalada u qunuudayay, uu habaarayay si caama. Marka guud ahaan gaalada si guud waa loo habaari karaa, leanna mar walba gaal baa jooga, mar walba gaal baa jooga Ilaahay la cola oo shaydaanka la saaxiiba. Marka shaydaanka iyo acwaantiisa si guud waa la maaratay allahuma ansurna cala alqowmi alkaafiriin, maxaan ku dhaha, Ilaahu gaalada dulle, waa la dhihi karaa. Laakiin sidan gabadha ay leedahay, qof gaal ah oo ummadda dhiba, oo ummadda yacnihii maxaan ku dhaha maaratay, qof maxaan ku dhaha aan muslin ahayn oo dadka dhibaaya haddaan idhaahdo Ilaahw soo hanuuni, wax dhibaatay kuma sugnaa, leanna nebi baad u leedahay oo sal lla slam. Nebigu dadkii Uxud saxaabadiisa laayay muu habaarin, kuwii Daa'if isaga dhagaxa la dhacayna muu habaarin. Axaadiis badan baa soo aroortay nimanka reer Thaqiif la dhahday Daa'if, nebigu markii fatxulmaka ay dhacday, axaadiis baa iyana ka soo aroortay in nimankaa reer Thaqiif ay nebiga la dirireen.
Oo Daa'if la qabsan kari waayey, oo saxaabadii iyo nebigiiba ay gantaalo iyo maxaan ku dhaha intay galeen meelihii ay ka dirirayeen, saxaabada aada u dhibeen. Kadib nebiga sala Allah alay slam saxaabadu waxay yidhahdeen: "Reer Daa'if habaar, Thaqiif habaar." Nebigu waa u duceeyey. Ilah wuxu uhi: "Thaqiif soo hanuuni, iyagoo maaratay hanuunkii iyo iimaankii haysta Ilaahu noo keen." Iyagoo soo islaamay bay yimaadeen. Lidalika Abu Tufayl, saxaabigii, maxaan ku dhahdaa, isna reer Daws, ee intuu tolkii u tegey, tolkii ay diinta, maxaan ku dhahdaa, soo raaci waayeen, nebigii buu yimi, wuxuu ihi: "Rasuul Allow, idiide kaalay, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, habaar." Nebigu waa u duceeyey reer Dows, iyagoo muslimiina oo wafdigii, maxaan ku dhahdaa, ay muslimiin yihiin bay u yimaadeen oo soo hanuunay. Marka iyaga qofku isagoo maaratay cadowba ku ah ama muslimiinta dhibaya, haddii loo duceeyo wax dhibaatay kuma sugna. Qofkii isagu laabtaa iyo, maxaan ku dhahdaa, diintaa waasica haysta, sidii nebiguba samayn jiray sala Allahu alay wasalam, wax dhibaatayna arrintaa kuma sugna. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: haddii aadan carabi aqoonin, sujuudda ma ku ducaysan karaa af Soomaali markaan salaada tukanayo? Alxamdulilahi wakafaa wa sala allahuma calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Masaladani waa masala khilaafiya, waa masalooyinka fuqahadu ay isku khilaafeen. Iyadoo kooban waxay tahay, dadka waa laba nooc: qof luqada carabiga yaqaana oo higaadii yaqaana oo luqadii carabiga ducooyinkii ku baran karaya, oo ataxiyaadkii yaqaana, faatixadii yaqaana, qur-aankii yaqaana, qofka noocaasa uma banaana, leanna wuxuu awood u leeyahay luqadii Ilaahay uu qur-aanka kusoo dejiyey iyo afkii aynu salaada ku tukanaynay, hadday tasbiix tahay iyo hadday taxmiid tahay iyo hadday takbiir tahay, hadday qiraa'at alfaatixa tahay, hadday qur-aan tahay, hadday ataxiyaad tahay, afkii Ilaahay lagu caabudayey ayuu qofkii yaqaanaa oo awood u leeyahay. Siduu ataxiyaadkaba u bartay, faatixada u bartay, qur-aan kalena u bartay, ayuu ducadii u baran karaa, ducooyinka jaamica u baran karaa ee ducooyinka o dham ay soo gelayaan: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar" iyo ducooyinka lamida. Lidaalika sida raajixa aqwaasha culimmadu ay ka leeyihin waxa weeye, qofku haddaanu caajis ahayn oo uu awoodi karo inuu af carabi Ilaahay ducooyinkii intuu xifdiyo uu sujuuddii ku baryo, uma banaana inuu af Soomaali ku hadlo isagoo salaad ku jira ama luuqo kaleba, leanna luuqada kale salaada way burinaysaa. Laakiin qofku hadduu caajis yahay, qof caajis maxaa looga jeedaa? Waa qof isagoo weyn aan luuqadii carabigaa garan karin, higaadiina garan karin, ama maanta soo islaamay, inta uu wax ka baranayo waa loo ogolyahy. Marka waxa weeyaan addaruuratu tuqadaru biqadariha. Arrintani waa daruuro, waa daruuro, waa shay daruuro ah. Inta uu qofku markaa sii baranayo waa loo ogolyahy, hadduu afkiisa Spanish Ilahay ku weydiisanayo salaadii sujuudda, iyo hadduu af Soomaali ku weydiisanayo Ilaahay, iyo hadduu af Faransiis ku weydiisanayo, hadduu Ingiriis ku hadlayo. Laakiin marka uu barto, waxa weeyaan afkii carabiga ahaa ee diinta kusoo degtay ee salaadu inagaga ansaxaysay ayuunbaa loo ogol yahay. Waa labadaa masalo, wallahu aclam. Marka haddaad qofkaa caajiskaa tahay, salaada sujuudda af Soomaali waad kusii ducaysan kartaa inta aad ka baranayso, laakiin waa inaad barataa oo maaragtay sida salaadaba waqti lagu siinayo. Qofka maanta soo islaamay salaada waqti baa la siiyaa. Inta ka horeysa muxuu kusii tukadaa? Wuxuu kusii tukadaa "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar" ayuu halka faatixada iyo halka rukuucda iyo halka sujuudda intaba ku akriyaa. Qofka maanta soo islaama maxaa loo laqimaa? Inuu barto "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar" buu kusii tukadaa inta uu faatixadii iyo ataxiyaadkii iyo salaadihii uu sii baranayo wixii lagu akri lahaa. Marka ducaduna waa sidaasi leeg. Qofkii caajisa intuu baranayo waa loo ogol yahay, laakiin qofku mar hadduu caajisnimadii ka baxo oo uu barto yanihii carabdii sidii loo kicinayay, waa inuu ducooyinkii bartaa soo arooray. Waana da'bigii saxaabada iyo ummaddii Nebi Maxamed ee nebiga la joogtay. Maxaan ku dhahdaa, ummadaha cajamta waxaa la bari jiray salaadaha iyo ducada sidii nebigu ay shareecadu ugu timi, ila waa cibaade eh. Saas baa asal ahayd. Marka asalkii baana mar walba la taagnaanayaa, qof daruuro ahaan arrintaasi ay ka gasha mooyaane. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aasha sideedaad: Sheekh, haddaan qof xanto oo qofkii aan markaa xantay aan u imaado on idhahdo "Cafi", anigoo shaygii aan ku xantay iyo wixii markaa dhib ah ee na dhex maray ee aan ka xalaashanayey Anigoon u sheegin, bal ka waran sheekhow, arrintaas say noqonaysaa? Cafigaasi cafi suurtagala ma yahay? Alxamdu lilahi wakafaa, sala allahuma calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Haa, waa suurtagal. Maxaa yeelay dadka wax kasta oo dhex bara laysuma sheego. Waxyaaba badanoo waxaa jira haddaad sheegto ee caabaqa iyo xumaantada ka dhalanaysa ay ka daran tahayba inaad tiri waan ku xantay. Lidaalika wax kasta lama sheego, wax kasta lama sheego. Shareecaduna inta badan waxyaabaha foolxumada ah maba sheegtaba. Haddaad iminka qof adoo ka maqan abaa aabihii caydo ama hooyadii caydo ama cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegto aanu kaa aqbali karin, oo dabeedna wixii aad ula timaado waxaaba dhici kartaba inuu ku dilo ama aad disho oo arrintuba fara ay ka baxdo. Lidaalika wax kasta lama sheego sharciga islaamka. Waxyaabaha cawraadkaa lama sheego, waxyaabaha cirdiga iyo xumaantaa lama sheego. Xataa ninku markuu wax wacdiyaye dadka uu wax ka reebayo, ceebta uu ka reebayo si guud baa maaratay la odhanaya xumaanta isaga daaya, laakiin ceebta maaratay carabkaaga laguma ballaadhiyo. Lidaalika shareecadeennu sida cawradeenna ilahay jidhkeenna u asturay ayaa hadalkeennana ilahay u asturay, oo waxayna kala gaadhaya ilahay inoo kala asturay. Lidaalika lama ogola in wax walba aad u sheegto qofka wixii idin dhex maray, laakiin waxaa muhima in walaaltinimadiinina isu soo noqoto, wixii aad maxaan ku dhahdaa si dadbanna aad ugu sheegto, isna uu sidaa kugu cafiyo, dib dambana arrintaa aanaad ugu laaban, adna aad ka toobad keento oo maarata isna uu sidaa kugu cafiyo. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, carruurtayda aabahood oo aan kala tagnay nolol iyo geeri midna aanan ilaa 5 sano hadda odhan karin waa nool yahay iyo waa geeriyooday toona, carruurtayda waa agoon ma lagu dhihi karaa? Su-aasha labaad, lacag anigu aan shaqaystay oo carruurtaas hadda agoon inay yihiin iyan kale aanan kala garan karin, aan iyagu aanay lahayn, sadaqa ma kala bixi karaa? Waa su-aasha sagaalaad iyo ta 10aad. Ta sagaalaad waxa weeyaan, carruurtayda aabahood waa maqan yahay, 5 sano meeluu jiro lama yaqaan, ma dhintay mise waa nool yahay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Oo carruurtii ma agoonba xoolahoodii mise waa carruur aabaheed nooshahay? Alxamdulilah wakafa. Xukunka qofka mafquudka ah ee la waayo axkaamta ka ratibmaysa waa wax aada u fara badan, waa wax aada u fara badan. Waxaa ka mid ah xidhiirka isaga iyo nin isaga iyo xaasaskiisii, miyuu qabayaa mise dumarkii waxaa laga soo qaadayaa inuu ka geeriyooday, meherkay ku lahaayeen, xoolihiisi ma la dhexlayaa mise la dhexli maayo, carruurtiisi ma agoon ba mise agoon maaha, xukunadii kale ee dadkii uu xidhiirka la lahaa, xoolihiisii marka la dhexlo hooyadii iyo aabihii dadkii kale xooli miyaa la siinayaa? Arrintaasi marka waxay ku xidhan tahay, maaha arrin anigu aan ka jawaabi karo adna aad ka jawaabi karto. Arrintaa maxkamad baa go'aaminaysa, maxkamad baa go'aaminaysa. Marka ninkaas maadaama carruurtaada aabahood uu qof muslima ahaa, adna qof muslimada tahay, dalkeennii ama culimada gobolka aad joogtaan ee ninkaa lagu waayey ciddii joogtay ee ahlulcilmiga baa loo geynayaa warkiisa. Maxkamad jinaa qadaa'iya baa ka fadhiisanaysa sidii uu ku maqnaa iyo meeshuu aaday iyo waktigii idinku dambeysay, yacnihii xogtii oo dhan baa la siinayaa. Shareecada islaamka iyo culimadu inta qofka la sugi karo iyo intaan la sugi karin iyo xaalaadkiisa oo dhan bay isla goynayaan. Maxkamadaasaa marka waxay go'aamin doontaa haddii ala yidhaahdo in weli la sugo oo aan la dhaxlin oo dumarkiisii laga furin oo isaga laftiisii aan weli inuu geeriyooday lagu xukumin iyo in lagu xukumo, maxkamadaas baa iskale qaraarka. Marka inta aan weli maxkamadi xukumin ninkaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay, hadda anigu marka jawaab rasmiya kuma siin karo, leanna qofka mafquudka axkaam badan baa ka ratimaysa. Axkaamtaasina waxay u baahan tahay in xukun ahaan qaadi loo tago, qaadigaasi wixii marka culimmadu ay ka yidhaahdeen iyo xogta aasiiseen uu go'aansado oo uu marka ijtihaado in Ninkii geeriyooday oo geeri lagu xukumi karo iyo in weli nolol lagu xukumi karo oo la sugi karo oo la baadi dooni karo. Wallahu aclam, wallahu aclam. Marka su-aasha waxaa loo celinayaa maxkamadaha iyo culimada. Su-aasha kale ah, lacagaan shaqaystay anigu ma sadaqaysan karaa? Haa, lacagta adigu gaar u shaqaysatay, carruurtaadu shaqa kuma leh, agoonba ha ahaadaane, adigaa xor u ah, ciddaa doontaad siin kartaa oo wixii khayr ku jiraa, ciddii khayr ku jiro ayaad siin kartaa. Marka iyana maaratay su-aasha jawaabteedu waa sidaas: wixii aad shaqaysatay adigaa iskale, ciddaa doontaad siin kartaa, sadaqana waad kala bixi kartaa. Su-aasha 11aad waxay leedahay sheekhuna, waa su-aalihii ka soo arooray Banaatulmuxsinaat qolkooda ayaanu ilaa hadda ku guda jiraa. Dhammaan walaalaha hawada nagala socda page-ka Diinteennu Waa Nasteexo, iyana share gareeya. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo, khayrka faafiya. Su-aasha 11aad: sheekhuna, waxaan ka shaqeeyaa home care. Home careka waxa la dhahaa Yurub guryaha lagu xanaaneeyo dadka gaboobay ee xanuunsanaya. Gabowga waa nooc xanuunka ka mid ah. Marka dad la baray sida dadka looga shaqeeyo oo caafimaadka wax laga baray oo shahaadooyin la siiyey oo professional ah baa u shaqeeya, rag iyo dumarba. Marka waxay leedahay, dadka home careka loo tababaray ee ka shaqeeya ayaan ahay. Marka mararka qaarkood anigu ragga uma shaqeeyo, laakiin maadaama ay uu guryihii iyo meeshii home careka rag iyo dumarba joogo, mararka qaarkood nin calooshiisu qaawan tahay oo kale ayaa ishayda ku dhacdaa, ama lugtiisu qaawan tahay oo maaratay dee nin oday gaboweyga ajnabi ah. Arrintaasoo kale dhib may u keenaysaa? Qodobka kale, mararka qaarkood markaanu qashinka iyo ka nadiifinayno, waxaa qashinkaa kamida laga qaadayo waxyaaba diinteennu aanay banayn oo matalan cunto hamba ah oo kale oo ay soo reebeen oo matalan doofaar ku jiri kolo kale ayaanu daadinaa oo qashinka raacinaa. Maxay dhibaato leedahay? Alxamdulilahi wakafaa, wasala allahum calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Dadka careka ka shaqeeya waa nurse, waa dad caafimaad ka shaqeeya. Dadka caafimaadka ka shaqeeyana in badan oo ka mid ah, maadaama ay dad u kaalmeynayaan jilicsan, waxaa la eegayaa camalka weyn ee ay hayaan iyo camalkoodan sharciyan wixii ka imanaya baa la isbarbar dhigaa. Gabadhan hadda waxay noo sheegtay dadkay u shaqaysaa inaanay rag ahayn oo iyadu raggii faraa la gelin, laakiin maadaama meeshu ay meel weyn tahay, laga yaabo in qof yacni dhibaataysan oo gaboobay ama asaasaqay jidhkiisii ama calool ama lug ka mid ay aragto. Marka waxyaabaha noocaasa culimadu qawaacidka fiqiga waxay yidhahdaan waxaa jira maa laa yutanazahu canhu, waxaa jira waxyaabo aan laga dheeraan karin ama aan laga fogaan karin hadduu qofku si kasta sameeyo. Tusaale ahaan, imanka markaad suuqa aado, hadduu nin yahay, intaasoo gabdhood baa kaa hor imanaysa. Aragga hore adaa iska leh. Ka hore markaan araggii gabadhu igaga dhacdo, Ilaahay dembi maarata isaari maayo. Laakiin ka labaad ee shaydaanku yidhi gabadha quruxda intay ku celi, kaas baan mukallaf ku ahay. Waxaa la mid a waa waxyaabahan marka qofka aan lagu kalifin. Waxaa la mid a matalan annaga masquul baan gallaa, waa kaadinaa. Waxaa laga yaabaa kaadida wixii aad u jeedo ee finiin ah ayaa lagu yidhi iska reeb, laakiin waxaa jira finiinno aanay ishaaduba arki karin, ishaaduba aanay arki karin, laguguma kalifin. Waxaa jira matalan waad istijootay, musqushii fari baad iska dhaqday, still fartaadii waxbaa maaratay, haddii aad sankaaga la raacdo weli sidii hore asalkii maaha. Gacantaasi ma nijaasa? Maaha nijaas, laguguma kalifin gebi ahaanba. Haddaba ilmahaagii baad saxaro ka dhaqday, farahaagii saaban baad kusii dhaqday, still waxaa laga yaabaa inay gacantaadii maaratay wax ka sii maarata, laguguma kalifin. Waxyaabaha noocaasa waxa la idhaha maa laa yutanazahu canhu. Waxaa jira waxyaabo aan layska ilaalin karin. Waxaa ka mid a dariiqyada markaynu shaarica marayno, gabdhaha xijaaban xijaabkooda marada dhulka gaadhaysa wax badan bay soo qaadanaysaa. Waa maa laa yutanazahu canhu, waa waxyaabaha aan laga dheeraan karin. Waxyaabaha noocaasoo kalea bay la mid tahay. Dhakhtar aad joogto ood nursing ka tahay ama home care ka tahay, ishaadu qof yacnihii dhibaataysan oo maaratay cawraadkiisii wax ka midii ay qaawan yihiin oo ishaadi inaad ka ilaashatay, meeshiina aanay fidno iyo wax lagu maaratay dhibaato aanay jirin, shaqadaad ka qabanaysa ee dadka aad u qabanaysana ay tahay taqastiga ah ee iyadu muhiimadda ah, wixii marka Waxyaabaha yaryar ee dhacaya wax dhibaato male, waa wax Ilaahay uu inaga cafiyey. Ilahayna Qur-aanka wuxu uhi: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Rasuulku wuxuu i mar Ilahay wuxuu yihi: "Fattaqu llaha ma stadactum." Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Wixii aan idin amray faatuu minhu ma stadactum, wixii laydinka reebayna maaratay ka taga." Marka guud ahaan, maadaama shaqadaada aad u train garaysan tahay shaqadan, waxyaabahaas oo kale waad ka dadaalaysaa un, waad ka dadaalaysaa, laakiin wax dhibaatay kuma sugna. Wallahu aclam waxkam. Maadaama adigu aad dumarkun u shaqayso, inaad rag maaratay u shaqaynin. Su-aasha kale, maxaa la yidhaahdaa, aan u malaynayo inay tahay tii 12aad, waxay tidhi: "Sheekh, Ramadaan baan hooyaday waxaan ku idhi, 'Hooyo, aafurkii waa la gaaray.' Hooyaday baa waxaan ku idhi, 'Hooyo, aafurkii waa la gaaray.' Markaas bay soo weyse qaadatay, kadibna cuntadii aan miiska ugu diyaariyey bay bilowday, iyadoo ilaa 3 daqiiqo ama 3 minid ay xilligii afurka weli ka dhiman tahay. Marka markaan arkay aadaankii idaacadda aan ka dhegaysan jiray ama combyuterka oo aan weli soo gelin iyo hooyo cuntadii bilowday, aadaankii anaa damiyey si aanay u nixin, si aanay u nixin. Marka laakiin hooyo markay afurta bilowday ilaa 3 daqiiqo waxaan ku qiyaasi karo kadib buu aadaanka dhici doonaa, laakiin cadceeddii ma huba inay soo jeeday iyo in kale. Arrintaas sidee bay noqonaysaa? Alxamdu lilahi wakafaa, sala Allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Masaladaas culimadu laba qowl bay kaleeyihin. Awalan, horta si guud hooyadaa arrintaas waxa weeye mukhdi bay ku tahay. Iyadu markay cuntada cunaysay waxay cunaysay in la gaadhay waktigii afurta. Lidalika Asmaa bintu Abibakar, Bukhaari waxaa ku sugan oo ay ka warinaysaa, uu Bukhaari ka wariyey, in iyagoo nebiga la socda sala Allahu alay wasalam wakti waqtiyada ka mid a oo Ramadaan ah ay moodeen cadceeddii inay dhacday, kadibna ay cuntadii iska cuneen, kadibna iyagoo cuntadii cunaya cadceeddii daruur show kaga xigtay ee daruurta dhaqaaqday oo ay arkeen cadceeddoo soo jeeda. Xadiiskaas Asmaa ee Bukhaari ku yaalla kuma jirto inuu rasuulku amray in la yidhi soontii soo celiya. Waa qodob. Qodobka labaad, qofku rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa nasiya axadakum", midkiin hadduu ilaawo, "wa huwa saa'im", isagoo sooman, oo uu dabadeedna cunto cuno ama sharaab cabo, yacnihii ha iska daayo markuu xasuusto. Inamaa, maxaan ku dhaha, maaratay, adcamahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa quudiyey. Lidaalika qofku isagoo isilowsanoo sooman hadduu iminka biyo iska cabo, markaad xasuusto baad iska daynaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina aw akhda'na." Rabbi haddaanu ilowniyo haddaanu khada ku dhacno midna hanoo qaban. Marka madhabka ahlulxadiiska Sheikhulislaam Ibnu Taymiya u doortay waxa weeye, Ibnu Qayim Jawzi, inaan hooyadaa waxba lagu lahayn. Maanta o dhan way soomanayd, daqiiqadii u dambeysay bay ayay mooday in la afuray, warkaasina xaggaagu ka soo gaaray, lamana huba cadceeddii inay dhacdayba. Idaacaddiina maaratay markay aadaantii, markay islaamta cuntada bilowday sakanaa udhexeeyey, wax dhibaatay kuma sugna. Soonteediina halkaas bay maaratay biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala ay sax ku tahay. Wallahu aclam wa axkam. Arrinta ku saabsan adiga oo kale, waxaad tidhi markaan arkay halkaan uga sheegi lahaa. Aslan waxay ahayd masalada inaad u sheegto, tiraa hooyo sug. Waxaa markaa afka ay gelisay ay liqdayna wax dhibaatay kuma sugnaadeen, wixii kale wa iska tufilay inta aadaanka la gaadhayo. Marka iyadii wax dhibaatay kuma sugnaa, laakiin adigiibaa waajib aad lahayd oo aad og tahay, adoo hooyadaa naxdin uga baqaaya intaad ijtihaaday baad xaggii hooyo inaanay dhibaata soo gaadhin baad eegtay, laakiin xaggii jaanibtii soonteedii waxoogaa gaboodfalaa kaa soo gaadhay adiga. Marka waxaa habboon in maalintaa hooyo lagu leeyahay maaratay sadaqadeedii aada la baxdo, haddii lagu yeeshaba maalin inaad qof ka aafuriso, inaad maalin qof ka aafuriso. Haddii hooyo ay dhimatay oo imaka aanay noolayna, inaad maalin ka soonto, inaad maalin ka soonto, maadaama adigu waxoogaa Gaboodfal aad samaysay, Ilaahayna dembi dhaaf aad weydiisato. Gaboodfalka aad la timina maaha mid aad u badheedhee, waalidkii inuu naxo iyo weli aadaankii oo dhicin inaad u sheegto ayaad isku qabatay oo waalidka naxdintiisii baad rajaxday si aanay hooyo dhibaata usoo gaadhin. Ijtihaadkaana Ilahay ha ka aqbalo. Oo mararka qaarkood dee cibaadada qofka in dhibaata ku gaadho laynooma ogolaba. Waa sababta haddaynu safrayno ama xanuunsanayno soontiiba layidhi daaya. Marka hooye haddaad ka baqatay ama barashar ku dhufto ama sheegidda aad u sheegtay dhib weyn uu soo gaaro, macnaha ijtihaadkaasi waa saa'iq. Laakiin maadaama uu meeshaa gaboodfal ka iman karo, hadday hooye geeriyootay makoonay noolayn, maalin ka soon, dhibaata kuma sugna. Haddii kalena maalin adigu maaratay kafaaradii ka bixi iyana biidni illahi almawla, maadaama arrintaa mukhti ay ku ahayd oonay ogeynba, iyana soonteedii, maxaan ku dhahdaa, sekenadii u dambeysay cadceediina aynaan hubinay dhacdiyin kale, iyana soonteedii biidni illahi almawla waxaan rajaynaynaa in Ilaahay saa uga aqbalo oo uu jiro. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay oo 13aad: sheekhuna, waxaan isqabnay oo legal marriage aanu isku qabnay oo aanu dowladda ka wada diiwaan gashanayn ninkayga, macnaha family baanu ahayn aniga ninkaygu. Marka tax returnka dowladda familigu warqad ayuu qoraa wixii incomku soo galay. Marka warqadeydii wixii sanadkaa lacagii soo galay waxaan qortay inaanan xaas ahayn ee single ahay. Singlenimadaana lacag dheeraadaan ku helaya, saasay ka dhigantay macnaha. Lacagtaana waxaan doonay inay hooyaday xajka ku tagto. Walaalkay ayaa wuxuu ku yidhi anigii hooyadayba, xoolahan laguu soo celinayo haddii ninkaaga isku qorantiin ee dhabta ah aad sheegan lahayd, intani kuma wada timaadeen. Marka maadaama dowladda been aad u sheegtay, lacag ziyaadihii dowladdii kuu soo celisay oo single ahaan laguu soo celiyey adigoo nin leh, lacagtiina hooye ku xajtay, xajkaa hooye lacagtaa ay ku tagtay ka gudi maayo, waa xaaraan. Sheekhow, arrintaa maxaad iga odhanaysaa bay su-aashana soo weydiisay ay tahay. Marka hooyadii xajkeedii sidee buu noqonayaa lacagta ay ku xajtay? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Masaladani waa laba masalo. Midi waxa weeyaan xoolaha hooye ay ku xajtay, midina waxa weeyaan adiga maxaa lagaa rabaa. Masalada koowaad, xoolaha hooye ay ku xajtay ee aada siisay waa xoolo fara badan oo ama cashuurha lagaaga soo celiyo ama gurigaaga ha ka soo baxdo ama hooye qaar ha ku darsatee. Qofku markuu xajaayo xoolaha uu ku xajayaa, ama diyaarad ha raaco ama xaggaa ha joogo ama hadiyad ha soo siisto, kolleyba wixii dowladdu kuu soo celisay oo qura maaha ee waa xoolo isku jira, xoolo isku jira oo shubha ku jirto. Inuu qof waalidkii wax ka siiyo ama sadaqo ka bixiyo waa la ogoliy, waa la ogoliy. Marka xoolahaad hooyadaa siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaankaa hooyada aad u samaysay iyo xajka aad hooyadaa ka bixisay Ilaahay ha kaa aqbalo. Adiga maxaa lagaa rabaa? Masalada labaad, adiga iyo dowladda. Dowladdii baad been u sheegtay, dowladdii baa lacag yar oo dheeraadi kaa soo raacda. Markaad ijtihaadka iminka aad ii eegto, waxaa waajib kugu ah wixii aad is leedahay markaad single qoratay dowladdii dheeraad bay kusoo siisay, uun iska celi. Adiga iyo ninkaagoo isku qoran wixii laguu soo celin lahaa adaa iska leh, xalaal bay ku tahay, ila waa runtiiya. Wixii markaad single sheegatay ziyaade ee lagu siiyey ee ninkaagii aad qarisay, intaasunbaa dayn lagugu leeyahy. Dayntaana yaa kugu leh? Dowladdii baa kugu leeyahay. Lacagtaa iska celi, lacagtaa iska celi. Marka waa labadaa masalo. Hooyadaa xajkeedii wax dhibaatii kuma sugna, leanna hooyadaa waxay ku xajayso xoolaha gacantaada ku jiraa meelo badan bay ka wada imanayaan. Qof xooli shuhba ku jirto oo xalaal iyo wax isugu jira in lala macaamilo waa la ogoliyay in wax bixiyaba. Adiguna xoolahaagii wixii kugu jiray dowladda ziyaado soo raacay sidii makaad isaga hagaajin lahaydun falowgeed qabo. Wallahu aclam, wallahu aclam. Biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Su-aalihii maanta lana soo weydiiyey waxa weeyaan 13-kaa su-aalood, walaalo, maasha Allah, Umu Saciid waxay iga codsatay su-aalihii wiiggii hore iyana in lagu soo celiyo, oo gabdhuhu duubniinkii loo duubay ayaa duubitaankaa ka xumaaday, internetka aada u liitay, aniga laftayda xaggayga. Marka biidni illaahi almawlaa berri oo salaasa ah baynu su-aalaha qaybtii hore ee layidhi kusoo celi aan ka jawaabi doonaa iyo wixii kale ee soo kordha. Hadda waxaa la taagan yahay waktigii anigu aan iska lahaa qolka Banaatulmuxsinaat oo hadda yacnihii tahay kowdii oo buuraa, cid kale ayaa qolkaas soo gelaysa. Walaalaha su-aalaha kala socda khadka tooska ah ee page-ka Diinteenu Waa Naseexo, dhammaantiin share gareeya, share iskaga dhufta intaydaan ka bixin. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, soo dhowaada, ka faa'iidaysta diinta haddaa janalada kala duwan ku jirtaan iyo walaalaha Banaatulmuxsinaadba. Intaas baan kusoo gebagabaynaynaa maanta dersigeenii. Wajazaakum Allahu khayr, wallahu aclam waaxkam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi dhammaantiin wabarakaatu. Walaalaha page-ka Diinteena Waa Naseexo, dhammaantiin share gareeya intaydaan bixin. Dhammaantiin share iskaga wada dhufta, dhammaantiin qof walbaba share ku dhufo intaanad ka bixin. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin.